Horn Cable TV.
Ka gadaal markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu shaqada ka eriyay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Ciro iyo xogayihii guddigaasi oo xilka qaadis dhowaana lagu sameeyey, ayaa waxaa soo baxay laba war-saxaafadeed oo ka kala yimid dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasi oo kaga hor yimid shaqada uu qabtay ra'iisul wasaaraha iyo go'aanka uu qaatay intaba. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay inay caddeynayaan in go'aanka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana baalmarsan heshiisyadii wada ogolka lagu ahaa ee dejisay madasha wadatashiga qaran. Koonfur Galbeed marnaba ma aqbali doonto damaca shakhsiga ah ee ra'iisul wasaare Roble oo muddooyinkii ugu dambeeyey xadgudub joogto ah ku hayay madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si dhow ula socotay ra'iisul wasaaraha, waxaana ay sheegeen in si sharci darro ah oo ay ku jirto dano siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeysay uu ku hor istaagay kuraas habraacyadooda ay saxan yihiin, islamarkaana doorashooyinkooda ay ka qabsoomeen magaalada Baydhabo. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu sheegay in Galmudug aad uga walaacsan tahay xaaladda khilaafsan ee sida aadka ah uga sii daraysa islamarkaana wiiqaysa hanaankii doorashooyinka oo marayay meel gabagaba ahi. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.